بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonnaa 10-ka ugu dambaysa bisha barakaysana Ramadaan, fadaa'isha ay leedahay iyo habeenka Laylatulqadriga ayaan qaadanaynaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u dadaala, weliba gaar ahaan 10-ka ugu dambaysa Ramadaan ayuu aad u dadaali jiray. Macnaha 20-ka kale lasoo dhaafay sida u dadaali jirin. Waxa waaye Umuna Caa'isha, Allah ka raadi noqdee, waxay tidhi dadaalkiisa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa mid aad iyo aad u ictikaafa. Ictikaaf ayuu samayn jiray, wuxuuna ku dadaali jiray raadinta Laylatulqadriga, 10-ka dambe ayuu ka raadinayey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama kaana idaa dakhala alcashru, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa markii 10-ka uu soo galo, axya leyla, habeenka wuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray, wa shadda mi'sarahu, hoosguntigiisana wuu adkaysan jiray, si fiican buu u xiran jiray. Wa shadda mi'sarah. Marka xadiiska markii aan fiirino, rasuulku sala Allahu alayh wasalama 10-ka dambe markii la gaaro habeenkii horta wuu noolayn jiray. Marka markii la leeyahay washadda mi'sarahu, hoos gundigiisuu xiran jiray, waxaa la yidhahdaa waxaa la sarbeebayaa kinaaye ayaa la yidhahdaa, waxaa la sarbeebayaa isticdaadka uu u diyaargaroobayo cibaadada. Cibaadadu aad ugu diyaargaroobayay dhexdiis, dhexda ayuu u xidhanayay. Ijtihaadka, dadaalka uu samaynaayo, waxaa la yidhaahdaa ziyaado ayuu ahaa oo wuu ka badnaa. Waxa waaye ziyaadadii oo caadiga ahayd way ka badnayd oo uu asaga ka caadi yeeshay. Macnaheeda waxaa laga wadaa altashmiiru fi alcibaadaat, wuxuu u xanjeersan jiray oo uu dhexda u xidhan jiray waxa waaye cibaadooyinka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kinaayatun can ictizaali annisaa'i wa tarki aljimaaci. Waxaa la sarbeebayaa shadda mi'sarahu, hoosguntiisa si fiican u xidhan jiray, waxaa la sarbeebayaa ka fogaashada uu ka fogaanayo haweenka iyo jamaaca la kulanka haweenka, haweenkii lala kulmaayo ayuu ka tegi jiray. Maalin waaba la sooman yahay. Marka rasuulka sala Allahu aleyh wasalama 10-ka markii la soo gaaro waxaa la yidhi axya leyla, habeenkii waa noolaynaayey, habeenkii waa noolaynaayey. Wuxuu ku noolaynayey marka wuxuu ku maashaynayey habeenkii oo dhan soo jeedid oo lagu soo jeedo salaad iyo wax la mid ah, cibaado ayuu ku soo jeedaayey. Xadiiskii Umuna Caa'isha oo ay warisay oo noo dambeeyey, radia allaahu canha, waxay tidhi: laa aclamu rasuulahi sala Allahu aleyh wasalama qara'a alqur'aana kullah, ma arkin bay tidhi amase ma ogi rasuulku sala Allahu calayhi wasalama inuu qur'aanka dhammaantiisa u akhriyey fii leylatin, hal habeen uu akhriyey ma ogi bay tidhi, oo walaa qaama leyla, hal habeenna waxa waaye waaga intuu ka barinayo salaatuleyl u taagnaa xataa asabaax, walaa saama shahran kaamilan, bil dhammaystiran uu soomay ma jirto qad hayra Ramadaan. Waxa waaye Ramadaan ayaa hal habeenna qur'aanka uu ku dhammeeyey.
Hal habeen ayuu, maxaan ku rahdaa, habeenkii oo dhan uu taagnaa. Waxa waaye maalin kaamilana soon uu dhammaystiray, bil kaamila rasuulka soon uu dhammaystirayna Ramadaan unbaa ka jirtay tiri. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu xambaarayaa marka axya leyla, habeenkii wuu noolaynaaye. Waxa waaye wuxuu u istaagi jiray, habeenkii buu istaagi jiray, intiisa ugu badan ayuu istaagi jiray, oo macnaha habeenka intiisa badan ayuu istaagi jiray. Waxaa kale uu noqonayaa inuu rasuulka istaagi jiray habeenkii oo dhan, inuu istaagi jirayna wuu noqon karaa. Laakiin waxa waaye waxaa ku dhex jirta habeenkii mar la afuraayo, la cashaynaayo, iyo mar la suxuurinaayo ayaa ku dhex jirta, iyo wixii la midaba. Ujeeddadu waxaa laga wadaa habeenka mucdamkiisa, badankiisii wuu noolaynaya rasuulka sal Allau alay wasalam. Markuu saas u dadaalo asaga, ehelkiina wuxuu u dhaqmi jiray sidaan: ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kici jiray. Macnaha aswaajtiisa, xaasaskiisii wuxuu u kici jiray qiyaam. Sida laakiin la og yahay, rasuulka sala Allahu alay wasalama ehelkiisa sanadkii oo dhan wuu kicin jiray. Maxaa tobankan dambe oo Ramadaanka lale ehelkiisa u kiciyaa la dhahayaa? Marka kicintaasi oo salaatuleylka uu u kicinaayo, sanadkii oo dhan wuu kicin jiray. Imaamu Bukhaari waxaa ku sugan inuu habeen kasta uu kicin jiray nabiga sala Allahu aleyh wasalama. Istayqada leylatan, habeen habeenaha ayuu ka mida ayuu kiciyey Umuna Caaisha. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka markuu kiciyey: "Subxaana Allah, maadaa anzala alleylata min alfitan?" Cawada maxaa la soo dejiyey oo fitno ah? Maadaa unzila min alkhazaa'in? Cawada maxaa la soo dejiyey oo khazaa'in Ilaahay ah? Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraati? Yaa toosinaya gabdhahaani, qolalkaani gabdhaha ku jira? Sawaaxibu alxujuraati, kuwan qowladaha u saaxiibka ah, qowladaha jiijiifa yaa kiciya? Markaasaa rasuulkeena wuxuu yidhi: "Ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyatin fi alaakhira." Meeqaa jirta habeen haween fara badan adduunyadaani dhar qaba, waxa waaye aakhirana ay ka qaawan yihiin. Waxa waaye taasi marka waxa waaye annahu kaana calayhi asalaatu wasalaam yuuqidu Caaisha radia allahu canha. Rasuulka wuu kici jiray Umuna Caaisha idaa araada an yuutira, marka uu watarka dukanayo ayuu kicin jiray. Laakiin iiqaaduhu sala Allahu aleyh wasalama liahlihi, mar kasta saasuu u kici jiray, ehelkiisuu kici jiray tobanka dambe laleeyahay fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, kaana abrazu minhu, wuu ka sii socnaa, waa ka baarisasanaa fii saa'iri sana, sanada inta uu kicinayo in ka badan ayuu kicinayo waayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ficilkiisana wuxuuna tusayaa ihtimaamka uu siin jiray daacada rabbigiisa, ateecitaanka rabbigiisa uu ateecayo. Waxa waaye ihtimaamka uu siin jiray iyo siduu awqaadda fadliga badan uga faa'iidaysanayo, ugu dhaqsanaayey oo uga qaniimaysanaayey. Alasminatu alfaadila, zamanada ama waqtiyada fadliga badan suu uga faa'iiday rasuulka sal Allau alay wasalama. Marka sidaas darteeda waxaa habboon oo wanaagsan qof kasta oo muslima inuu nabiga uu ku daydo sala Allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu calayh wasalama huwa aluswatu waalqudwa, asaga ayaa dayasho ah. Waaljiddu waalijtihaadu fii cibaadatihi, dadaal iyo ijtihaad in lagu bixiyo cibaadadiisa. Wa anlaa yudiica saacaati haadihi alayaam, qofka inuusan iska dayicin ayaamahan ama maalmahan saacadahoodii iyo habeenahan saacadahoodi inuusan iska dayicin. Maxaa yeelay fa ina almar'a laa yadri, qofka ma oga oo ma garanaayo, lacallahu laa yudrikhu maratan ukhraa, inuusan haleelayn mar kale ma oga. Marka taasi marka waxaa la yidhahdaa waxa waaye qofka waxa dafi kara haadimu ladaat, kii macmacaanyaasha goynaayey, wa mufariqu aljamaacaati, wada jirka kii kala bixinaayey waayo. Waalmowtu aladii huwa naazilun bikulli amrin idaa jaa'a ajaluh, mowdkana wuu imaanayaa oo waxa waaye qofka wuu ku soo degayaa arrin kastaba, bikulli amrin, arrin kastaba adiga aad ku jirto, haddii ajashiba ay timaado oo wantahaa cumruhu, qofka cumrigiisa uu dhammaado, fa xiinaidin yandamu, Qofka markuu dhinto wuu qoomamoonayaa, wuu shallaynayaa. Xaysu laa yanfacu nadamu, meel aan waqti aan waxba taraynin, qoomamo waxba taraynin. Fadaa'isha 10-ka Ramadaan ugu dambaysa iyo khasaa'ista ay leedahay iyo masiyada ay leedahay, taasi waxaa ku jirta habeen Leylatulqadri la yidhaahdo ayaa ku jirta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, innaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina, innaa kunna mursiliin, raxmatan min rabbika, innahu huwa asamiicu alcaliim. Waxa waaye innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, qur'aanka waxaan soo dejinnay cawo barakaysan, habeen barakaysan. Ilaahay baa qur'aanka soo dejiyey habeen oo Ilaahay uu ku tilmaamay, rabbulcaalamiinka ayuu ku tilmaamay inay tahay habeen barakaysan. Waxa waaye waxay caddeeyeen dad fara badan oo dadkii nagu horeeyey salafuna saalix ka mid ah, oo uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo Sacd, Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrama wa Mujaahid wa kayruhum. Intaas oo dhan waxay caddeeyeen anna leylata alatii anzala fiiha alqur'aanu, habeenka oo qur'aanka la soo dejiyey, hiya leylatu alqadri inay tahay. Maxaa yeelay habeenkaas waxaa la yidhahdaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim ayaa ku jirta. Waxaa la kala saarayaa arrin kasta oo xakiim ayaa la kala saarayaa. Macnaha waxaa la qadarayaa habeenkaasi khalaa'iqda maqaadirtoodii ayaa la qadarayaa, oo calaamadil caalam, calaamadal caam, si guud ahaan khalaa'iqda maqaadirtoodii oo dhan ayaa la qadarayaa. Markaasa waxaa la qorayaa wixii noolaanaya, waxaa la qorayaa waxa dhimanaya, waxaa la qorayaa waxa badbaadaya, waxaa la qorayaa inta halaagsamaysa, waxaa la qorayaa kuwa sucadada ah, waxaa la qorayaa kuwa ashqiyada ah. Waxa waaye waxaa la qorayaa kuwa cisoobaya oo sharaf yeelanaya iyo kuwa dulloobaya ayaa la qorayaa. Waayo waljadbu waalqaxtu, abaarta iyo waxa waaye waxaas ayaa la qorayaa. Wa kullu maa araada Allaahu tacaala fii tilka asana, sanadkaas oo dhan wixii Ilaahay uu rabo. Ujeeddada maxaa waaye qoritaankan maqaadirta la qoraayo khalaa'iqda fii leylati alqadri? Xaqiiqada jirta Ilaahay baa yaqaana. Annaha tantaqilu min leylati alqadri, min waxa waaye waxaa laga soo guurinayaa habeenka leylatulqadriga min lawxi almaxfuudi, lowx maxfuudka ayaa laga soo guurinayaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ana arajula yaraa yafrishu alfuruush alfarash wa yazracu azarc wa annahu la fi lamwaati. Qof baa waxaa jira buu yidhi gogashiisu goglanaya, wuu diyaarsanayaa, waxa waaye beertiisu abuuranayaa, asagana wuxuu ku jiraa liiskii dadkii dhimanaya ku jiraa. Annahu kutiba fii leylati alqadri ayaa la qoray annahu min alamwaati, inuu dadka amwaadda dhimanaysa inuu ka mid noqonayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa macnaha maqaadiirta ayaa la caddaynayaa, loo caddaynayaa habeenkaasi malaa'igta ayaa loo caddaynayaa. Taasna waa mid macnaheeda leylatulqadri. Qadarka waxaa laga wadaa waxa waaye waa habeen aad u weyn waaye, altacdiim weynaan waaye, ay annahaa leylatu daatu qadrin, waxaa laga wadaa waa habeen oo sharaf iyo qadarin leh. Lihadihi alkhisaal allatii ikhtusat biha, xaaladahan iyo waxyaabahan ayay ku khaasi noqotay. Waxaa laga wadaa ana aladii yuxyiiha yasiiru daatu qadrin. Waxa waaye Ilaahay waxa waaye wa ana aladii yuxyiihaa, qofkii habeenkaasi nooleeya, yasiiru daa qadrin, wuxuu noqonayaa qof qadar iyo qiimo leh ayuu yeelan, ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa leylatulqadri, waxaa la yidhi alqadru altadyiiq, ciriirigana qadarka waa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa waaye altadyiiqu fiiha, habeenkaasi waa ciriiri waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa leylatulqadriga ikhfaa'uhaa can ilcilmi, waxa waaye cilmiga iyo aqoonta wuu ka qarsoon yahay, qof ogaan karta ma jirto waaye. Macnaha waxa waaye macnaha aqoon wax aad wax ogaan kara ma jiro waaye. Bitacyiinihaa, hal habeen waaye, Macnaha way ka qarsoon tahay habeenkii ay tahay, waa laga qariyo waayo. Waxaa la yidhahda ninka Khaliil Ibnu Axmed la yidhaahdo, innahaa sumiyat Leylatu lqadri, Leylatulqadri waxaa loogu magacaabay lianna alarda tadiiqu bilmalaa'ika, dhulka waxaa ciriri la noqonaya malaa'igta, likahratihim fiiha, aad bay u badanayaan, tilka leylata, habeenkaasi. Min alqadri waxaa kaloo laga keenay altadyiiqu, ciriiriga. Waxa waaye marka leyladaasi waa habeen ciriiri badan. Waxaa laga wadaa Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi markuu bini aadanka ka hadlaayay: wa amaa idaa mabtalaahu, markii la imtixaamo bini aadanka, faqadara calayhi risqahu, arsaaqdiisana lagu ciriiriyo. Qadri bimacnaa tadyiiq waaye, waxa waaye lagu ciriiriyo, macnaha diiqa calayhi risqahu, arsaaqdiisa lagu ciriiriyo. Macnaha qadarkana ciriirina waa la yidhaha. Maalintaasi habeenkaasi waa ciriiri oo malaa'igta ayaa dhulka o dhan ciriirinaysa waaye. Qadarka macnihiisa waxaa kaloo la yidhahdaa markii daalka la qoro, qadar la yidhaahdo, daalka markii la kordhigo, wadalika annahu yuqadaru fiiha axkaamu sana, waxaa la qadarayaa markii qaafka la qoro, yuqadaru waxaa la qadarayaa, la jaangoynayaa, axkaamu sana, sanadka axkaamtiisii oo dhan ayaa la qadarayaa. Ilaahay uu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin, aran kasta oo xakiima ayaa la kala saarayaa. Maxaa yeele almaqaadiir tuqadaru wa tuktabu fiiha, maqaadiirta waa la qadarayaa waana la qorayaa. Ilaahay wuxuu ku magacaabay Leylatulqadri, Leylatulqadri ayuu ku magacaabay. Maxaa Leylatulqadri loogu magacaabay? Licadami qadriha, qadarkeedii ayaa weyn, wa jalaalatu makaanatiha, makaanadeedii ayaa aad iyo aad u weyn, makaanadeedii ayaa weyn cinda Allahi, Ilaahay agtiisa meesha ay ka taagan tahay ayaa weyn. Walikasrati makfirati dunuubi, waxaa aad iyo aad u badan dunuubta iyadoo la dhaafaayo, wa satru alcuyuubi, ceebo badan in la asturaayo, fiiha, habeenkaasi. Fa hiya leylatun makfira, waa habeen dembi dhaaf a waayo, dembiga la dhaafaayo, sida saxiixaynkaba uu ku qoran Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen Abu Hurayra radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi rasuulkeenu wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga, iimaanan waxtisaaban, asagoo rumaysan oo ajal aruursa ay ka tahay, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Taasna waa mid waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qaas yeelay habeenka leylatulqadriga khasaa'is gaar ayuu siiyey. Khasaa'isteedii waxaa ka mid ah annahu tanzilu fiiha alqur'aan, qur'aanka ayaa soo degaaya. Sida maxaan ku rahda aan horeyba u soo sheegnay, habeenka leylatulqadriga habeenka qur'aanka la soo dejinayo waayo, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo kayrkoodaba ay sheegeen. Anzala Allahu alqur'aana, Ilaahay baa qur'aanka soo dejiyey, jumlatan waaxida, hal mar ayuu soo dejiyey habeenkaasi. Oo waxa waaye waxaana laga soo dejiyey looxul maxfuudka ayaa laga soo dejiyey. Waxaana loo soo dejiyey ilaa Baytulciza, samada adduunyo oo min samaa'i dunyaa ka mida, Baytulciza meel yidhaahdo ayaa lagu soo dejiyey. Huma nazala mufasalan, markii dambe isagoo kala dhigdhigan ayaa la soo dejiyey, xaysu alwaqaaci, dhacdooyinka iyada oo lagu xalinayo, fii 23 sana. Wuxuu in yar in yar loo soo dejiyey ayadoo isagoo kala dhigdhiganna 23 sano ayaa rasuulka lagu soo dejiyey. Taasna waa mid waayo. Tilmaanteed waxaa ka mid ah habeenkaasi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood way ka khayr badan tahay. Maxaa yeelay leylatulqadri Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay leylatulqadriga khayrun min alfi shahr, inay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Waxaa lagu tilmaamay inay barakaysan tahay habeenkaasi, habeen barakaysan inuu yahay. Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan ayaan qur-aanka soo dejinnay. Waxaa tilmaanteeda ka mid ah annahaa tanzilu fiiha almalaa'ika, inay malaa'igtana ay soo degayso, iyo waruuxu, malaku Jibriilna uu soo degaayo. Macnaha yakhuru tanziilu almalaa'ika, malaa'igta soo degitaankeeda ayaa badan, fii haadihi leyla, habeenkaasi, likasrati barakatiha, barakadeeda ayaa aad u badan habeenkaasi, barakadeeda ayaa badan. Waalmalaa'ikatu yatanazaluuna maca tanziili albarakati waalraxma, malaa'igtana waxay la soo degaysaa ayadoo oo baraka iyo naxariis wadda, sida maxaan ku raha kamaa yatanazaluuna cinda tilaawati alqur'aani, Markii Qur'aanka la akhrinaayana way soo degayaan malaa'igta. Wa yuxiituuna, waxayna hareeraynayaan, waayahay, maxaan ku raha, bixilaqi dikri, meesha Ilaahay lagu xusaayo, xilqadahaasi, wareeggaasi ayay iyagana joogaan. Wa yadacuuna ajnixatahum, garbahoodii ayay u raaricinayaan, litaalibi alcilmi, qofka cilmiga raadinaya, bisidqin, si dhaban u raadinaya, tacdiiman lahu, weynayn ay qofkaasi cilmiga raadinaya weynayn ay weynaynayaan. Taasna saas. Waruuxu, malaku Jibriilna waa soo degaya, Jibriil calayhi assalaam. Waqad khasa bidikri lisharafihi, malaku Jibriil si gaara waxaa loogu sheegay sharaftiisa ayaa sharaf khaas ah ayuu wataa. Waxaa kaloo lagu tilmaamay habeenkaasi nabadgelyo inay tahay, macnaha saalimatan laa yastatiicu ashaytaan, waa habeen badbaado ah waay, shayaadiinta waxba ma awoodi karaan, waxba qaban karaan. An yacmala fiiha suu, shayaadiinta inay wax xumaan ay sameeyaan ma awoodi karaan. Aw yacmala fiiha adan, dhib inay sameeyaan, sida Mujaahidba uu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa badanaysa habeenkaas waa nabadgeliyo, waxay ka badan tahay min alciqaabi waalcadaabi. Ciqaabka waa laga, maxaan ku habeenkaas ciqaab ma jiro, cadaabna ma jiro. Waxaa yeelay kamaa yaquumu min taacati illaah, bimaa yaquumu alcabdu fii taacati illaah, qofka maadaama uu taacada Ilaahay u taagan yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tilmaanteeda waxaa lagu sheegay habeenkaasi yufraqu kullu amrin xakiim, wax kasta oo xakiim ah waa la kala saarayaa. Macnaha waxa waye yufsalu min allawxi almaxfuud, waxaa laga soo saarayaa oo laga soo faslinayaa Qur'aanka waa min allawxi almaxfuud, amarka xakiimka lawxulmaxfuudka laga soo qaadayaa. Waxaa loo soo qaadaya ilaa katabati amri sana, waxa waaye kuwa sanadka qoraya loo soo qaadaya, iyo wamaa yakuunu fiiha, wixii sanadkan ahaanayo oo waxyaabaha dadka aajaashoodii iyo arsaaqdoodii ayay habeenkaasi yaa loo soo dejinayaa. Wamaa yakuunu fiiha ilaa aakhiriha, ilaa sanadka inta kale dambe laga gaarayo. Kullu amrin muxkam, arran kasta oo muxkam ayay la soo degayaan. Laa yubaddalu walaa yugayir, mana la bedeli karo, maxaan ku raha, takyiirna laguma seen karo. Macnaha amarkaasi waayo. Wa kullu daalika mima sabaqa cilmu llahi tacaala, intaas oo dhan wixii Ilaahay cilmigiisii uu kala hormaray waaye. Waxa waaye wa kitaabatihi lahu, walaakin yadharu, Ilaahay baa horay u ogaa, laakiin wuu muujinayaa, wuxuu u muujinayaa malaa'igta maa sayakuunu fiiha, waxa ahaan doona. Wa ya'muruhum bificli maa huwa wadiifatuhum, wuxuu amrayaa inay sameeyaan wixii ay shaqadooda ay tahay. Saas waaye. Marka waxaa kaloo ka mid a Ilaahay inuu yidhi, waxa waaye yukfaru liman qaama iimaanan, qaamaha iimaanan waxtisaaba. Habeenkaas waxyaabaha khaas la tahay waxaa ka mid ah qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban uu istaaga, waxa waaye taasna waa loo dembi dhaafayaa, dembigiis inta hore waa la dhaafaya, sida xadiiskiiba aan soo marnay Abu Hurayra wariyey, Nabigeen sala Allahu alay wasalam uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Riwaayo kalena, waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Marka waxaa la yidhi iimaanan waxtisaaban aa layidhi. Waxa waaye iimaan iyo ixtisaab maxaa laga wadaa? Tasdiiqan biwacdi illaahi, ayaga oo rumaysan Ilaahay wacdigiisii, ballanqaadkiisii, thawaabkiisii, ayagoo rumaysan bay istaagayaan. Wa talaban liljri, ajar ayagoo raadinaya, laa liqasdi aakhir, maxaan ku qasad kale uma istaagayaan, oo uu ka mid yahay qasadka kale istustus uma istaagayaan iyo magac magac ku yeelan uma istaagayaan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey sha'nigeedii, suurad ayuu soo dejiyey habeenkaasi oo ka warramaysa oo la akhrinaya ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuuna ku sheegay sharafta habeenkan ay leedahay iyo waxa waaye Ilaahay qowlkiisa uu qadarkeeda inay aad u weyn tahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajri." Yaa layidhi. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri", markuu yidhi wuxuu raaciyey "Wamaa adraaka maa leylatu alqadri". Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, leylatulqadri waxay tahay? Waxaa laga wadaa tanwiyaha bisha'niha, waxa waaye sha'nigeedii ayaa la weynaynayaa, wa idhaaran litacdiimiha, weynaynteedaa la muujinayaa. Waxaa la yidhi leylatulqadri miyaa rabtaa? Leylatulqadriga waa khayru min alfi shahrin, 1000 bilood way ka khayr badan tahay waayo. Ay macnaha ixyaa'uhaa bilcibaadati, cibaado oo lagu nooleeyo, fiiha Khayrun min alcibaadati 83 sana. Waxa waaye waxay ka khayr badan tahay, waxa waaye 83 sano iyo 4 bilood ayay ka khayr badan tahay waaye. Wa hada fadlun cadiimun, fadli weyn waaye, laa yuqadirhu qadrah, cid qadari karta oo qiimayn karta ma jirto ilaa rabbialcaalamiin baa qadari kara qiimaheeda tabaaraka wa tacaala. Wa fii haada, waxaa ku jira aayaddaani, tarkiibun lilmuslimi, qofka muslimka ayaa tarkiibinayaa, wa xatha lahu can qiyaamiha, waxaana lagu buraarujinayaa inay isu taagaan waaye, wa ibtiqaa'i wajhi illaahi bidaalika, ilaahay wejigiis inay ku raadiyaan. Walidaa kaana nabiy sal allau aleyh wasalama, rasuulkeenna wuxuu ahaa yaltamisu haadihi leyla, habeenkaa wuu raadi jiray, wa taxariiha musaabaqatan lahu, wuu ku dadaali jiray asagoo ku tartamaaya ila alkhayraati, ila alkhayri asagoo ku tartamaaya. Wa huwa qudwatun lilumma, waa dayasho ayuu wuxuu u yahay rasuulkeena ummadda oo dhan. Waqad taxaraa leylatu alqadri, rasuulku wuxuu ku dadaali jiray leylatulqadriga. Waxaa sunno ah in lagu dadaalo ramadaanka oo dhan, in aad loo dadaalo, 10-ka ugu dambeeyana khaasatan in dadaalkii labalaabo. Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiis Abi Saciidin Alkhudri wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ina rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulka, ictakafa alcashru alawal, marka hore 10-kii hore ayuu ictikaafay oo min Ramadaan, huma ictakafa alcashru alawsat, haddana 10-kii dhexe ayuu ku daray fiihi, waayahay tarkiis asagoo saanay, waayahay walquba alkhiima asagoo ku jira, wa kullun bayaaniha, waayahay maduurun calaa sadatiha xasiiran. Faqaala fa akhada alxasiir, darintiisi ayuu laalaabtay markii 10-ka dambe uu 10-ka dhexe markii uu dhammaystay darintiisu laabay biyadihi. Markaasaa maxaan ku lehay fi naaxiyati alquba ayuu u leexday. Huma adlaca ra'sahu, madaxiis ayuu kor u qaaday. Fa kallama annaasu, dadka ayuu la hadlay, waayahay. Fadanow, way soo dhowaadeen minhu. Faqaala: innii actakifu alcashra alawal, aniga 10-ka hore ayaan ictikaafay, iltamasuu fiiha alleyla, habeenka anigoo ku raadinaya. Huma actakaftu, waan ictikaafay alcashra alawsat, 10-ka dhexe. Huma waayahay uhiiba faqiila, waxaa la yidhi lii inaha fi alcashri alawaakhir. Markii dambe waxaa laigu dhahay 10-ka dambey ku jirtaa. Faman axabba minkum, qofkii idinka mida jecel, an yactakifa, inuu ictikaafo, falyactakif, ha ictikaafo. Faactakafa annaasu macahu, dadkiina rasuulka ayay la ictikaafeen 10-ka ugu dambeey waayo. Fa qaala wuxuu yidhi: wa innii aniga uriidtuhaa, waxaa la i tusiyey leylatulqadriga leylatan watrin, habeen oo tiro isdheer ayaa la i tusiyey buu yidhi. Wa innii asjudu, habeenkaasi waxaan ku sujuuday sabeexataha, subaxeedii, fii tiinin, dhoobo, roob ayaa daay, dhoobaan ku sujuuday buu yidhi, iyo fii tiibin wa maa'in, fii tiinin wa maa'in, dhoobo iyo biyo. Fa asbaxa min leylati 21, habeenkaas waxay noqotay subxii, subaxaas oo dhiiqada iyo waxawaa biyaha uu ku sujuuday, habeenka 21 ay noqotay. Waqad qaama ila subxi, subxi ayuu istaagay. Fa mudirat isamaa, samadii ayaa roobaysay waaye. Fa waqafa almasjidu, masaajidkii ayaa soo da'ay. Fa absartu atiina, dhoobadii ayaan arkay iyo walmaa oo rasuulka sal alla alay wasalam wejigiisa saaran. Fa kharaja xiina faraqa asubxu, wuu soo baxay subxii markuu salaada dhameeyey waaye. Wa jabiinahu waraqathahu anafa fiihi atiin, asagoo wejigiisa iyo sankiisa dhooba ay leedahay iyo biyo. Wa idaa hiya leylatun 21, habeenkaasi habeenkii 21 ayay ahayd min cashri awaakhir min Ramadaan. Riwaayo kale oo Abu Saciidin Alkhudri uu wariyey: mutirnaa leylata 21, waxaa lana roobeeyey oo aan roob helnay habeen 21 aha waayo. Fa waqafa almasjidu fii musallaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalama ayaa soo da'ay. Fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey. Waqad insarafa, rasuulku wuxuu ka baxay min salaati subxi, salaada subax ayuu ka baxay. Wa wajhu mubtallun diinan wamaa, asagoo wejigiisa dhooba iyo biyo uu yahay. Ayaa Imaamu Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Imaam Muslima xadiiska Cabdullaahi ibnu Unaysin radia allahu canhu naxwa xadiid Abi Saciidin Alkhudri ayuu sheegay. Fa mudirnaa leylata 23, asagana wuxuu yidhi habeenkaasi waxay ahayd habeen 23 ah ramadaanku uu ahaa waaye ayaa lana roobay rasuulka sal allahu alay wasalam. Xadiiska Ibnu Cabaas, asagii aabiis ba Allah ka raada, uu nabiga ka wariyey sal allahu aleyh wasalama, Qaala rasuulku wuxu yidhi: iltamasuuha, waxaad ka raadisaan, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaan. Wa fi taasicati tabqaa, ayada oo soonka waxaa waaye 10 asagoo 9 asagoo uu ka harsan yahay. Wa fi saabicati tabqaa, waxa waaye asagoo 7 baaqi ka yahay. Wa fi lkhaamisi tabqaa, macnaa tiradiis dheer waay. Leylatulqadri fi lcashri alawaakhir, leylatulqadriga 10-ka dambe ayaa ku jirta xadiiska Abi Saciidin, Abi Saciid weeriyey oo soo hormaray. Wa kama fi xadiidi Caaisha iyo xadiid Ibni Cumar ana nabiy sal allau alay wasalam qaala, rasuulka ilah wuxuu yihi: taxaruu leylata alqadri, leylatulqadri raadinteeda ku dadaala, fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, bisha Ramadaan aakhirkeedii. Xadiis Caaisha oo Bukhaari uu wariyeyna iyo xadiis Ibni Cumar oo Imaam Muslim wariyey. Wa hada lafdu xadiidu Caaisha waay. Wa fi lawtaari alcashr akad, tirada isdheer ayaa aad u xoog badan. Xadiidu Caaisha radi allahu canha ana rasul sal allau aleyh wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulka: taxaruu leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala, fi lwitri, witriga tirada isdheer, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe. Waayo wa fi lawtaari minha bidaati, waxa waaye si gaar ahaan tirada isdheer, ay layaali 21, laga bilaabo habeenka 21-ka, 23-ka, 25-ka iyo 27-ka iyo 29-kaba. Saxiixeynka waxaa ku sugan nabigeena sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: iltamasuuha, raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe waaya, 10-ka dambe raadiya. Xadiiska Cabdullaahi ibni Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka radaya, nabiga sal allau alay wasalam qaala wuxuu yidhi: iltamasuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, raadiya habeenka 10-ka dambe ka raadiya min Ramadaan leylata alqadri, fi taasicati tabqa, fi asaabicati tabqa, wa fi alkhaamisati tabqa. Saas waaye. Fa hiya fi alawtaari axraa wa arja, waxa waaye tirada isdheer ayaa waxa waaye ayaa yaa mudan, ayaa rajo badan waay. Bukhaari iyo Muslim waxaa Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan Cubaadata ibnu Saamit uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kharaja rasul sala allahu alay wasalama, rasuulka ayaa soo baxay, liyukhbiranaa, inuu noo sheego, leylata alqadri, leylatulqadri inuu nooga warramo rasuulka usoo baxay. Fatalaaxa ay takhaasama wa tanaasaca, laba qof ayaa murantay oo dooday, rajulaani, laba nin oo min almuslimiin ka mid ah ayaa murankooda kusoo duldhacay asagoo leylatulqadriga sheegi rabo. Kharajtu, baa soo baxay buu yidhi, liukhbirakum bileylati alqadri, habeenka leylatulqadri habeenka ay tahay inaan idiin sheego ayaan u soo baxay. Fatalaaxa fulaanun wa fulaan, hebel hebel ayaa murmay oo buuqeen. Fa ruficat, waa la kor yeelay. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, in la idinka kor yeelo inay idin khayr badan tahay ayaa dhici karta. Faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa, tiradaasi ka raadiya. Macnaha xadiiskii waxau daliil u yahay shu'uumu alkhisaami wa tanaasuc, doodda iyo muranka inuu aad u xun yahay, khaasatan diinta in lagu murmo. Waayo wa annahu sababun fii rafci alkhayri wa khafaa'ihi, wuxuu sabab u noqonayaa khayrka in la rafciyo ama la qariyaba. Waxaa kaloo la yidhahda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: laakin alwatru yakuunu biictibaari almaadi, watriga markii loo fiiriyo wixii hore u tegey waaye. Fatadallaba ilayhi, waxa waaye leylata 21, fatadallab macnaha raadi habeenka 21 ka raadi, 23 ka raadi, waxa waaye 27 ka raadi, 29 ka raadi. Wa yakuunu biictibaari maa baqiya, waxaa laga wadaa biictibaari maa baqiya, iyadoo loo fiirinayo waxaa soo haray. Wa qaala wuxuu nabi sal alla alay wasalama: litaasicati tabqa, lisaabicati tabqa, lilkhaamisati tabqa, lilthaalitthati tabqa. Waaye fa cinda hada ida kaana alcashru, ida kaana shahru 30, bisha hadday 30 ku dhammaanayso, yakuunu dalika layaali ishfaaci, waxa waaye habeenaha shafciga ayay noqonaysaa. Wayakuunu waaye wa takuunu waxay ahaanaysaa alathnaa 22, habeenka 22-kay noqon kartaa. Taasicata tabqa, waxa waaye waleylatu 24 bay noqon kartaa marka 29 ay ku dhammaanayso, marka ay 30 ku dhammaanayso. Waxa waye saabicati tabqa. Wahaakada fasarahu Abu Saciidin Alkhudri, saas ayuu ku fasiray xadiiskii saxiix ahaa. Haakada aqaama nabi sal alla alay wasalam fi shahri, bisha oo dhan ayuu istaagay marka. Wa idaa kaana alamru haakada, arrinka hadduu saas yahay, fa yanbaqii an yataxaraaha almu'minu, waxaa wanaagsan inuu qofka uu mu'minka ku dadaalo, fi lcashri alawaakhiri jamiicahu, 10-ka dambe oo dhan inuu ka raadiyo waay. Maqsuudkana ujeeddada hadalka Saas ayuu kusoo dhammaaday waaye. Leylatulqadriga fi sabci alawaakhir yaa arjaa, 7 marka uu ka harsan yahay Ramadaanka ayaa loogu rajo badan yahay. Waxaa sidaas darteeda xadiiska Ibnu Cumar waxa waaye, radia allahu canhuma, anna rijaalan, rag oo min asxaabi nabi sal allau aleyh wasalama, rag asxaabta ka mid ah ayaa waxaa la tusiyey, arow leylata alqadri fi lmanaami, hurdo ayaa lagu tusiyey dad asxaabta ka mid ah oo inay tahay fi sabci alawaakhir, toddobada ugu dambaysa. Fa qaala rasul lah sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: araa ru'yaakum, waxaan u arkaa riyadiinni, qad tawaata'at, inay iswaafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada ugu dambeeya inay ku jirto leylatulqadriga. Faman kaana mutaxariha, qofkii si gaara dadaalka sii siyaadinaya, falyataxaraa fi sabci alawaakhir, 7 markay Ramadaanku ka dhiman yahay ha dadaalo waayo. Iltamasuuha fi alcashri alawaakhir, waxa waaye ha laga raadiyo 10-ka dambe. Waaye fain dacufa axadukum, hadduu qof idinka mid a daciifo aw cajaza, falaa yaqlibanna cala sabci albawaaqi, toddobada dambe yuusan ka harin waayo. Wa fii hadihi leylatu 27, tanna waxa waaye habeenkii 27-dana ayaa looga rajo badan yahay waaye, ayaa looga rajo badan yahay maa takuunu, waxa ahaan doonto. Nabiga sala allahu aleyh wasalama xadiiskii Ibni Cumar waxa waaye iyo cinda Axmed min xadiisi Mucaawiya can Abi Daawuud an nabi sal allau aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi: leylata alqadri leylata 27, leylatulqadri waa habeenka 27-ka waay. Wa kownuhaa leylata 27, habeenka 20, madhabu akthar asaxaaba, saxaabada badankooda madhabkoodii saasay ku tageen, wa jamhuuru culamaa, xataa Ibnu Ubay ibnu Kacab, saxaabiga la yidhahdo, kaana yaxlifu, wuu ku dhaaran jiray, laa yastathni, maba ka soo istithnoo jirinba, annahaa leylatu 27 inay tahay, wax kale maba ka soo reebi jirinba, waxa waye ayadoo waa uu dhihi jiray waaye. Qaala Zir ibnu Xubayshin, qaala wuxuu yidhi: biayi shayin taquulu dalika yaa Abalmundir? Maxaad dhahaysaa? Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, allatii akhbaraha rasuulka uu sheegay annahaa tatlucu yowmaidin laa shucaa'a laha, habeenka leylatulqadriga subaxeedii qoraxdu waxay soo baxaysaa ayadoon shucaac lahayn ayay soo baxaysaa waaye. Wa ruwiya fii tacyiiniha, waxa waaye waxaa la wariyey ayadoo la cayimayo bi hadihi leyla axaadiisun marfuucun kathiir, axaadiis fara badan oo habeenkaasi inay tahay cayimaysana waa jirtaa waaye. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi ibni Cabbaas, inahaa leylatu 27 ayaa ka mid ah. Wastanbata dalika istinbaatan cajiiban, wuxuu kala soo baxay istinbaat ma inay 27 tahay. Cabdullahi ibni Cabbaas waxbuu ka soo istinbaaday oo kala soo baxay min ciddati umuurin, dhowr arrimood ayuu kala soo dhex baxay. Waxaa la wariyey Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: jamaca asaxaaba waaye wa jamaca Ibnu Cabbaas macahum, wuxuu isku keenay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabada. Wa kaana sagiiran, asagoo yar. Cumar ibnu Khataab ayaa saxaabadii waaweyneed iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas ayuu kulmiyey waaye. Markaasna aad buu u yaraa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, markaasi wuu yaraa. Marka intaasoo dhan marka wuxuu fiirinayaa aqoonta uu leeyahay waaye ayuu kulmiyey. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina Ibna Cabbaas ka axadi min abnaa'ina, Cabdullahi ibnu Cabbaas ubadkeen unbuu la mid yahay, falaa tajmachu macnaa, ha nala kulmininin. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: innahu fatan, waa wiil waaye, lahu qalbun caquul, wuxuu leeyahay qalbi caqli badan ayuu leeyahay, wa lisaanun sa'uul, carab su'aal fara badan buu leeyahay su'aal. Huma sa'ala asaxaaba can leylati alqadri, leylatulqadriga ayuu saxaabada weydiiyey. Fa ajmacuu calaa annaha min alcashri alawaakhir min Ramadaan, waxay isku ijmaaceen inay 10-ka dambe Ramadaanka ay ku jirto. Fa sa'ala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas ayuu weydiiyey radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga la adunnu, waxaan u malaynaya, ayna hiya, meesha ay tahay meel baan u malaynaya, innaha leylatu 27, inay 27-ka ay tahay. Fa qaala Cumar ba wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Fa qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay, khalaqa, wuxuu abuuray, sabca, khalaqa asamaawaati sabca, toddobada samaawaadka ayuu abuuray iyagoo toddoba ah. Wa khalaqa alardiina sabca, dhulkiina Ilaahay wuu abuuray toddobo. Wa jacala alayaama sabca, maalmihiina toddoba ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa khalaqa alinsaana min sabcin, khuliqa alinsaanu min sabcin, bini aadamka toddoba ayaa laga abuuray. Wa jucila atiinu, waa yahay, waxaa laga dhigay, wa jacala dawaafu sabcan, dawaafkana toddobaa laga dhigay. Wasacyu sabcan, sacyigana toddobaa laga dhigay. Wa ramyu ljimaari sabcan, dhagaxa la tuuranaya toddoba ayuu ka dhigay.
Fa yaraa Ibnu Cabbaas wuxuu u arkay annaha leylatu 27 inay tahay min khilaali hadihi alistinbaataat, waxaan ay asagoo ka faa'iidaysanayo. Wa kaana haada haabitun Ibnu Cabbaas, hadalkan Cabdullahi Ibnu Cabbaas wuu ku sugan yahay arrimaha oo uu kala soo dhex baxay anna leylatu alqadri hiya leylatu 27. Waxa ana kalimatu fiiha, waxaa kale oo kala soo baxay kelimadan leylatu lqadrina Ilaahay qowlkiisa tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, hiya kalimatu 27, waa kelimada 27aad waay oo min suurati alqadri. Leylatu lqadri markaad soo tiriso kelimada 27aad waay. Wa haadihi laysa calayhi daliilun sharciyun, marka tani daliil sharciga ma aha. Falaa xaajata limithli hadihi alxisaab, wax baahi loo qabo male xisaabtaani. Fa bayana aydina ana alaayata sharciyati maa yuciin, wax badan ayaa xisaabtaas wax naga kaalmaynaya ayaa jira, laakin kownuha leylata 27 amrun gaalibun, arrinka ugu badan waayo, xaqiiqadiisa Ilaahay baa yaqaana. Walaysa daa'imanna, mar kastaba meeshaasi ma joogayso waayo. Faqad takuunu axyaanan, mararka qaar waxaa laga yaaba inay noqoto leylata 21, 21 inay noqoto sanad laga yaaba, kamaa jaa fi xadiidi Ibn Abi Saciid almutaqadim aan soo hormarnay. Waqad takuunu leylata 23, habeenka 23 way noqotaa, sida xadiiskiiba aan soo arnay Cabdullaahi ibn Abi Unays wariyey radi allahu canhu. Xadiiska Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu: iltamisuuha fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiya min Ramadaan, fi taasicati tabqa wa fi saabicati tabqa wa fi alkhaamisati tabqa. Waayahay. Warajaxa bacdu alculamaa, culimmada qaar waxay rajaxeen annaha tantaqilu, inay guurguurayso, walaysa fii leylatin mucayana, habeen mucayana ma jirto, sanad kastaba halku habeen ma joogayso. Thawri wuxuu yidhi: wa haada huwa aldaahiru, sida muuqato waa ka oo almukhtaaru la doortay, litacaarud alaxaadiisi saxiixa, axaadiista saxiixka maxaan ku raha tacaarudko se isku hor imaanayaan, taas ayaa kun. Walaa ariiqa ila aljamci, mana la jamcin karo, dariiqo lagu jamciyana ma jirto bayna alaxaadiisi ila bilintiqaaliha, waxaa lagu kulmin karaa inay guurguurayso, waa inay guurguurayso. Wa inamaa akhfa allahu tacaala haadihi leyla, leyladaas Ilaahay wuu qariyey, liyajtahida alcibaadu, dadka inay dadaalka sameeyaan fii talabiha, raadinteeda, wayajidu fi lcibaada, cibaadada inay aad ugu dadaalaan, kamaa ukfiya saacatu ljamcati wa gayriha, sida saacada saacatulijaaba jumcada loogu qariyay oo kale, jumcado dhan in la dadaala loogu talagalay. Waxaa habboon qofka mu'minka ah inuu dadaalo ayaamaha iyo habeenahaba fii hadihi alcashri talaban lileylati alqadri, asagoo leylat alqadri raadinayo, iqtidaa'an, asagoo uu ku dayanayo, binabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, nabiga asagoo uu ku dayanayo. Wa an yajtahida fi dducaa'i waatadaruci ila Allah, inuu ku dadaalo ducada iyo tadaruca Ilaahay isu duleynaya. Umuna Caaisha radi allahu can, Ilaahayow, ara'ayta, bal iga warran, in waafaqtu leylata alqadri maada aquulu? Haddii aan leylatulqadriga aan waafaqo maxaan dhahayaa? Rasuulkeenu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxa waaye waxaad tidhahdaa: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxa waaye ducadaasi ku ducayso ayuu rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo lagu qaas yeelay ictikaaf, iyo ictikaafka iyo waxyaabaha la xiriirana casharadan kuwa soo xiga ayaan ku sharixi doonaa. Maxaa yeelay 10kaasi waxaa ku jira leylatulqadri, ha la raadiyo, fadligeeda ha badnaado. Waxaa lagu heli karaa qofka inuu ictikaafo. Markuu ictikaafana garanti ayuu haystaa qofka inuu la kulmi doono. Ilaahay ha nagu anfaco. Qaybtan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.